Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir xogeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, maayirka magaalada Qardho, guddiga horumarinta, madaxda hay'adda Save Children, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad maanta noo ah inaynu xariga ka jarayno ama daac furayno waddada maxjarka iyo maxjarkii oo isku duuduuban dhammaantood. Waxaan u malaynayaa mashruucan mudduu soo socday. Waxaa maalgelisay hay'adda Save Children oo ay mar kasta ay wasaaradda ay hoos imanaysay xanaanada xoolaha, mas-uuliyadda koowaadna ay lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha. Muddo ayuu soo socday. Runtii maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan u malaynaya maalintii halkan aan banaynayna meel qashin qub ay ahayd, qashin qub magaalada qashinka la keenay ahayd. Maantana waa ujeeddaasay tahay. Marka aad baa ugu mahad celinayaa shaqada ballaaran ee la qabtay. Waddada ayn daa furaynana waxa weye saddex geesood oo hay'adda Save Children, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga horumarinta Qardho ayaa iska kaashaday oo ay hogaaminayso degmada. Runtii waa ujeeddaa quruxsay tahay. Waxbaynu qabsannay. Waxaan rabaa inay ku sii fara adaygno oo runtii ay ilaashanno quruxda ay maanta leedahay. Waxaa loo soo raray xoolihii, shaqadii waa socotaa. Waxaan rabnaa bilicda ay leedahay inay ilaashanno, dowladda hoosena xillig ka saadho si ay u qurux badan tahay, inay u sii horumarso maaha inay dib u noqon haddii aan la yidhaahdo. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo. Mashruuc kasta oo isku tashiyana, haddaynu isku tashanno, wax kasta waa qabsan karnaa. Maanta waxa weeyaan hay'adihii gaab bay galeen. Hay'ad waa inay iska ilownaa wax walba, inagu isku tashanna haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda xanaanada xoolaha oo madaxdeedii wasiirka iyo wasiir xooga taagan yahay. Aad baa ugu mahad celinaya. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Mudane wasiir, welcome.